Soomaaliya markuu yimid, hadalkuu yidhi ayaa waxay noqotay hadal aan weligeed la iloobi doonin taariikha qofkii damiir le wax u sameynayo. Ninkaa dhalinyaradu qabiil shaqo kuma leh. Hadalkuu yidhi waxay ahayd: "Ha xumaata, ha fiicnaata, tan ayaan leeyahay."
Soomaaliya leenahay, haddii ay xumaato iyo haddii ay fiicnaato, calankaasaan leenahay, baasaboorkaasaan leenahay.
Soomaali, Soomaali baale heestii ayaa markaad maqasho hadalkiisa, markaad dhegeystaad xasuusanaysaa. Dabcan waxbaa ku taabanaya maanta. Yacni qofkii i diiday, qofkii i jeclaadaba, Trumow, anigu dee tanaan leeyahay. Fariintaa uu dirayo waa fariin dheer. Waxaan jeclaan lahaa fariintaa in meel fiican la gaarsiiyo. Qofkaad doonta magaca waad ka xumayn kartaa, waad samayn kartaa, adduunkuna waa kaa diiday. Trumow, haddii Epstein Cup haddaad samayn lahayd iyo World Cup hadduu noqon lahaaba, dee ina Cartan maanta adduunka caan buu ka noqday. Xataa hadda loo yeedho annagay khatar nagu tahay in loo yeedho, loo ogolaado. Waxa uga sharaf badan inuu saa ku jooga maanta. Waa wuxuu noqon karaa billionaireska adduunka ugu lacag badan. Adduunka oo dhan baa saa u doonaya, shirkadaha adduunka ku tartamaya in documentary laga sameeyo naceebka noocan ah inuu Soomaalida u naco. Maxaa keenay Maraykanku dhibaatada? Waxyaalahaasoo dhan baa inta laisku daro wuxuu noqonayaa cadaalad cusub. Cartan waxa uu sameeyey dabcan xariiqin wanaagsan oo qof kasta oo dhalinyara, ma sheegayo odayaashan wixii ka horreeyey dagaaladii dhashay, dadkan dhalinyaradan oo bilaa qabiilka meeshay doonaan Raas Kamboni, Raas Caseer ka soo horjeedaan, oo ayagu victim u ah qabyaalada dadka ku jira, for example mucaarad ha noqdo, muxaafid ha noqdo, kuwa dagaal, kuwaasoo victim u ah ayaga. Haddii maanta Cartan oo dowladdiisa aysan qabiil qabiil aana isu dagaalamin oo qashinkan aan wadna ayna saameyn lahayn, baasaboorka nagu sharaf hadduu lahaan lahaa, justification ma uusan heleen. Trump Africa oo dhan buu qiimo u keenay. Maanta Africa oo dhan baa ku faantamaysa. Hillary Clinton waad arkaysay say ula jirtay. Waxaa la jirtay cid walba, ma yani ma tirin karo, name it, yani cid walba ayaa, ilaa xataa kuwii xataa Shiicada Iiraan ay yidhahdaan, yani waxaanu ku faantamanay maanta, waxaan la taagannahay inay yidhaahdaan Cartan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garsooraha ugu wanaagsan Africa, Cumar Cartan, oo asalkiisu yahay Soomaali, ayaa wuxuu noqday garsoorihii ugu wanaagsanaa adduunka. Ilaahay waxa uu leeyahay: "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum." Maanta Cartan waxa uu kor u qaaday magaca Africa, waxa uu kor u qaaday magaca Islaamka, waxa uu soo bandhigay double standardka, yacni labada weji ee Trump ama reer galbeedka. Waxaa la ogaaday xaqiiqada dhabta. Waxa ku dhow yahay koobkii adduunka ee in la yidhaahdo waa koobkii Epstein Cup, ma ahan World Cup, ma ahan la yidhaahdo. Halkaasi gaadhaysa. Waxay noqotay in dalal badan, Canada iyo dabcan Iran, adduunkao dhan ba la yidhaahdo: "Noo imow, annaga hal maalin xataa meeshanada garsoore ka noqo." Cumar Carte haddii uu loo fasaxi lahaa oo uu dabcan horuu u samayn jiray kartidiisa, yani kartidiisu halkaa ku gaadhay, yacni dhididkiisa ayuu sameeyey from zero ilaa halkaa uu ka gaadha, yacni ma uusan caanimadan muusan helan. Laakiin Trump wuxuu ka fiiriyey maadaama uu Soomaali garbage yidhi, qashin yidhi, waxaa marka isu qaban waayey in la yidhaahdo yani garsooraha ugu fiican Africa oo haddana noqday garsooraha ugu fiican adduunka, wuuna noqon lahaa sida la waday, haddana uu noqday. Intaasuu ka cararayay. Taasoo marka la dhahay say isu keenaysaa Trump hadalkiisii ahaa garbage inuu noqdo Africa garsoorka ugu wanaagsan, haddana noqdo garsoorka. Marka saa darteed buu iga celiya. Dadka qaar waxay leeyihiinba wuxuu qabaaba xenophobia, yacni naceeb uu qabo magacan Cumar, Ilhaan Cumar, Cartan Cumar, wiilkii Cabdifataax Cumar, yacni Cumar kaaba sidiisaba ma arki karo. Midda kale, dadka qaarna waxay leeyihiin may, weli wuxuu xasuustaa ninkan wuxuu ku nool yahay waa odayaashii hore oo ku noolaa dee 90-kii, waqtigii isagoo mataqaan ku noolaa dark agekii, maadaama ku noolaa, asal ahaanna uu kasoo jeedo Jarmal oo cunsuriyadda xagga uu kasoo jeeda, dadka xagga kasoo jeeda uu yahay. Waxa uu aad u necbaa jananka, Allah u naxariistee. Marka weli wuxuu xasuustaa waxyaalihii. Waa tan marka uu qof walba markuu fiiriyo Xasan Sheekh uu ka dhex arkayo, Caydiid ka dhex arkayo, ama Ilhaan Cumar ama Cartan ha noqdo ama waxaa doonto isu sheeg. Waana sababta keenaysa inuu yidhaahdo dowlad male, baashi male, haddana safaarada u joogta. Dowladdanadu dabcan way la saahirtay. Waxaa la dhihi karay isaga baxa safaaradda, bal dalkaaga yani wadatashi xagga inta warqad loo dhiibaa la samayn karay, lama sameynin. Taasna waxay noqonaysaa yani diblomaasiyad bisil. Laakiin waxaa la ogaaday maanta xenophobia, Maraykanku inuu aad u neceb yahay.
Somophobia inuu qabo, Soomaali naceeb inuu qabo. Soomaali naceebkii uu qabay ayaa waxay keentay dalalkii adduunka dhan inay jeclaadaan oo Carab iyo Cajamba maanta Cartan ay ku faantamayso. Cartan waxaa dib loo eega xataa asal ahaan meeshuu ka soo jeedo iyo taasoo dabcan lala xidhiidhiyay xataa inuu ka soo jeedo oo yani Cabdullaahi Ciise, yani aabihii wadaniyadda dadkii SYL. Waxaad ku garanaysaa marka uu yimid Soomaaliya, markuu yimid hadalkuu yidhi ayaa waxay noqotay hadal aan weligeed la iloobi doonin taariikha qofkii damiir le wax u sameynayo. Ninkaa dhalinyarada, dhalinyaradu qabiil shaqo kuma leh. Hadalku yidhi waxay ahayd: "Ha xumaata, ha fiicnaata, tan ayaan leeyahay." Hasam yani Soomaali, Soomaali baale heestii ayaa markaad maqasho hadalkiisa, markaad dhegeystaad xasuusanaysaa. Dabcan waxbaa ku taabanaya. Waa qof ku faantamaya Afrikaannimadiisa oon asal u lahayn. Pan African Somali heestii aad ogeydeen, hadday sama ku waarto, yani maanta yani qofkii i diiday, qofkii i jeclaadaba, Tromow anigu dee tanaan leeyahay. Fariintaa uu dirayo waa fariin dheer. Waxaan jeclaan lahaa fariintaa in meel fiican la gaarsiiyo, heestaasna lagu daro heestii hore ee Pan African Somali oo markii aan xoreynanay Angola iyo dhulkaas lagu daro gobonimada meeshuu ka soo jeeda. Dabcan la yidhaahdana in qofkaa doonta magaca waad ka xumayn kartaa, waad samayn kartaa, adduunkuna waa kaa diiday. Tromow haddii Epstein Cup haddaad samayn lahayd iyo World Cup hadduu noqon lahaaba, dee in Cartan maanta adduunka caan buu ka noqday. Xataa hadda loo yeedho annagay khatar nagu tahay in loo yeedho, loo ogolaado. Waxa uga sharaf badan inuu saa ku jooga. Maanta waa wuxuu noqon karaa billionaireska adduunka ugu lacag badan. Adduunka oo dhan baa saa u doonaya, shirkadaha adduunka ku tartamaya in documentary laga sameeyo naceebka noocan ah inuu Soomaalida u naco, maxaa keenay Maraykanku dhibaatada, waxyaalahaasoo dhan baa inta laisku daro wuxuu noqonayaa cadaalad cusub. Adduunku inuu cadaalad u baahan yahay. Halkaas dalka dadyowgaa sida BRICS oo kale oo u doodaya in laga bedelo, dabcan UN ta laga bedelo halkaas, Maraykanku inuusan noqon karin meel dhexdhexaada, dadkaasoo dhan baa maalgelin doona. Marka Cartan waxa uu sameeyey dabcan xariiqin wanaagsan oo qof kasta oo dhalinyara, ma sheegayo odayaashan wixii ka horreeyey dagaaladii dhashay, dadkan dhalinyaradan oo bilaa qabiilka meeshay doonaan Raas Kamboni, Raas Caseer ka soo horjeedaan oo ayagu victim u ah qabyaalada dadka ku jira, for example mucaarad ha noqdo, muxaafid ha noqdo, kuwa dagaal kuwaasoo victim u ah ayaga. Haddii maanta Cartan oo dowladdiisa aysan qabiil qabiil aana isu dagaalamin oo qashinkan aan wadna ayna saameyn lahayn, baasaboorka nagu sharaf hadduu lahaan lahaa, justification ma uusan heleen Trump uu ku soo celiyo. Waxaa la dhihi lahaa waxaan caqli mahan, ninkan Afrika ugu wanaagsan yahay. Haddana saasoo tahay baasboor diblomaasi buu watay. Baasaboorka diblomaasiga lagama soo celin kara, kaas waa khalad. Xaq bay u leedahay dowladdiisa inay siiso, waa wax adduunka sida Geneva Convention, ciddii la doono ayuu dalku siin karaa. Marka in baasboor diblomaasi annagay noo taallaa qofkaan siinayn, qof la siiyey in laga soo celiyo halkaas waxa ay ethics of diplomacy ayay jebisay. Laakiin ogaada, Maraykanku international lawgii uu sameeyey 1945-tii isaga ayaa burburiya. Sababta uu burburiyana waxa uu doonayaa isaga waa wuxuu ka soo jeedaa qayb la yidhahda Zionist oo dabcan iyo kuwa ninka Netanyahu waxay rabaan inay sameeyaan nidaam cusub oo ku salaysan diin, oo diimaha la mideynayo oo laga saarayo naceebka muslimiintu ay ka saarayaan Yuhuudda iyo Nasaaro, waxay ka hadlaya Yuhuudda iyo Kiristaankana lagu dhahayo, bacdigeed la sameynaya Abraham Accord, waxyaalahan da la saxiixayo, taasoo ah gaalnimo. Yani qofkii muslim inuu diintiis ka gaaloobo, ka kale kasoo gaaloobo, la sameeyo hal diin, hal nidaam, hal system ayuu rabaa. Waxyaalahaasuu aaminsan yahay. Si marka macnaha wuxuu dhigayaa systemkaas uu wado, waxa uu dhigayaa in qofku uu ogolaado in Israa'iilta weyn, Lubnaan iyo dhulkan ilaa Masar qayb ka mid ah ay Israa'iil leedahay. Marka arrintan socoto waa arrin naga weyn, sidan aad ku fiirinaysiin oo kiyaalaha aad ku fiirinaysiin ka weyn. Waad aragtiin in ay Bible saaraan, annagu dee Qur-aan saar baan dhahnaa markuu meel tegayo. Xataa cunsuriyaddii uu watay ayuu ka tegay. Marka markaan usoo noqonno wiilkan dhalinyarada ah oo ay la mid yihiin dhalinyaro badan oo ganacsi sameeya, dhalinyaro badan oo greenhouse agriculture sameeya, dhalinyaro badan oo ayagoo dowladdu waxba u tirin caan adduunka noqday, tiknolojiyadda meel ka gaadhay oo dibadda ku arkaysiin ilaa Ilhaan iyo meel walbaba, waa dad ka xumaaday qabyaaladda iyo qashinkaan ku jirno, ayagoo isa soo saaray, mudanna in qashinka dadka siyaasiyiinta iyo qabyaaladda laga fogeeyo oo xaq u leh in xukunka ayaga loo dhiibo oo aan uga dambeynna si ay ayaga noo daweeyaan. Maanta sharaf ayuu u keenay madaxweynaha, madaxweynayaasha kuwan jooga iyo kii horeba.
Mucaarad iyo muxaafid, Africa oo dhan buu qiimo u keenay. Maanta Africa oo dhan baa ku faantamaysa. Hillary Clinton waad arkaysay say ula jirtay, waxaa la jirtay cid walba, ma yani ma tirin karo, name it, yani cid walba ayaa, ilaa xataa kuwii xataa Shiicada Iiraan ay yidhahdaan, yani waxaanu ku faantamanay maanta, waxaan la taagannahay inay yidhaahdaan Cartan. Maanta really proud of you, adeer, soo dhawow. Waan isku dayay inaan tago, laakiin waa liga soo horwaday maanta. Laakiin waxa uu marayaa waqti Soomaaliya adduunka dadku ay soo eegeen sababtuu Trump u nacbaa inay run ahayd in xenophobiga, Soomaali naceebkii ay sheegaysay dabcan Ilhaan Cumar, gabadhaasoo karti ku timaada meesha, inay run tahay. Waxay mudan yihiin marka dhalinyarada, xataa diaspora ha joogaan, odayaasha qabyaaladda oo ku kala qaybiyey markii la joogay Minnesota in laga qabto, dhalinyaradu ay diidaan qabiil, may ay dhahaan, ay siyaasadda, dhaqaalaha iyo ayaguba ay qoraan oo aan loo qorin, oo kiyaalaha nadiifka ay ku socdaan, ayna ku soconin kan odayaasha, ay kooda ku socdaan. Adeerna waxaan idin leenahay hore u socda, mustaqbal fiican baad leediin, adduunkana meel fiican baad ka joogtiin. Adduunka dalalka ma horu maray, Yurub ha noqoto, waddan walbaba wuxuu soo maray dagaal buu soo maray. Yurub 34 sano ay dagaalamaysa. Maraykanka eeg, yacni dal horu maray ma jirto ilaa dagaal buu soo maray. China eeg. Marka waxaan dhihi lahaa maanta hadduusan laga erin lahayn ninkan waalan, hadduusan erin lahayn waalan markaan leeyahay, waxaa yidhi sidaad uu qoray wargeeska The Hill la yidhaahdo, 62% dadka Maraykanka waxay yidhahdeen "He is unfit to lead", uma cuntamo inuu hogaamiyo dalka Maraykanka. Okay, marka sida The Hill wargeeska uu qorayba, 62% waxay qirayaan inuusan cuntamin. Marka waxba uma aragno. Shacab Maraykan nama necbo oo waa dadaan jecel lahay oo waa dad wanaagsan oo gob ah, laakiin waa maamulka tiimkan Zionistiga ayaa ka dambeeya, oo Zionist Christian baa jira, Zionist waxaa jirta Muslim oo sidan hadda Imaaraadka oo kale, oo Zionist waxaa jirta Jewish. Marka ma matalaan, they don't represent United States of America. Xiriir baa leen, xiriirkuna wuu jiri doonaa. Trumpna marka dee isagu ha ciyaaro, Epstein kaba ciyaaro. Dhalinyarada adduunka iyo cid walboo garab istaagnama, annagoo magaciis ku hadlaynana waanu hambalyanayna Soomaalidu siday u garab istaagtay qurbo joog iyo meel walbaba. Really waan ku faraxsanahay. Thank you very much.